Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah deegaanka Awdiinle oo lagu aruurinayay ciidamadii ugu badnaa iyo Taliye Shub oo ka shafay qorshe halis ah. Itoobiya oo lagu eedeeyey qorshe khaarijinaya, xog culus oo ka soo baxaysa. Beesha Xariin oo shuruud adag ku xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir Jaamac oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Taliye Shub. Baydhabo oo qarka u saaran qarax siyaasadeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Deegaanka Awdinle ayaa noqotay meel ay si weyn isha lagu hayo kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn oo halkaasi ka socda. Ila deegaanka ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan si qarsoodi ah loogu aruurinayo magaaladaasi, taasi oo sare u qaaday shakiga la xidhiidha qorshayaal cusub oo la damacsan yahay islamarkaana lagu doonayo in laga hirgeliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidan aad u fara badan ayaa lagu arkayaa gudaha deegaanka Awdinle, iyadoona lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqa xoog leh oo halkaasi ka soconayo. Taliyii hore ee ciidanka asluubta, Taliye Shub, oo ka mid ahaa saraakiisha amniga, ayaa silama filaan bannaanka wuxuu u keenay xog culus oo tilmaamaysa in koox hubaysan ay qorsheynayaan fal amni darra ah oo halis gelin kara amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Inkastoo uu si rasmi ah u faahfaahin qorshaha, haddana hadalkiisa ayaa cabsi hor leh waxa uu geliyey shacabka. Waana sidoo kale uu sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ay khatar ku yihiin xasiloonida magaaladaasi. Waxa uu sheegay in xilligan ay diyaariyeen qorshe arrimahaas looga hortegayo. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo laga cabsi qabo inay isku dhacyo ay ka qarxaan halkaasi haddii aan si degdega loo xakamayn dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya deegaanka Awdinle oo u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Gudoomiyaha deegaanka Awdinle ee gobolka Baay ayaa fariin adag u diray dowladda federaalka.
Wali leeray Soomaali wali kama mahadaase gumaysi oo macnaha dhirig leh gobobna gaajo leh kafayla lere in ada laka gumaysada, aawka la gumaysada, abtaga la gumaysada, adeerka la gumaysada, aada la gumaysada, inaada la gumaysada, walaala la gumaysada, madaas beesa badan ada saaslakiisii ka suubsato beesadaas beesa maanaki ada oo maana arday baahanta gundiga hirinyi halgemaasa hoobaada dhimatona sharafa ka dhimati, hoobaada noolaton cizi karaami maana arday ka noolati. Sada maana arday odayaalka dhaqanka iyo gudoomiyaha gobolka banshay, gudoomiyaha gobolka Salbilaar hani duuli Salbilaar i inti maanaa yaha qalad. Horta ma ile raayisa dadka oo unu niila dhaladan oo miila shaqeeyaan. Horta walyaro beesa oo argaytan beesadaas horta maanaha lankii warshadii qababa ka dhamaada hayta siin ku dhamaada doonta oo ha suubsada min ige una madda may qabna wal maaban dhamaadana qab dhimashadan lay kiirin walan dhamaadana mayin kow mabdagan iyo mowqifkaanu la dhimadaan wala kalen dhamaadana may gaalun kan aysan raaytan mooryaalkan ha kala bani gaali la hadaaji niinda dhaladiyo lanki maana arday beesi warshade wadan kale jartalay maanahan edeegadahay bakaarta misgeed ha kala bahaana, ambuulada ha amana, gaalanana moorada ha kala bahaana, wantana may dharay moorgaal ha qaadaana. Marka lanki may dharay lanki dhoof koya geerida dhibaasu lanki maanaha saheedis dibidda jarta walin malay lanki saheedis intii allay maanaha arday damboyi doon.
Markana Itoobiya iyo qorshaha khaarijinta. Warar xasaasi ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya lagu tuhunsan yahay inay qorsheynayso khaarijinta wasiir Jaamac. Arrintan haddii ay xaqiiqo noqoto, waxay dhalin kartaa xiise diblomaasiyadeed oo culus, xilli ciidanka Itoobiyaanka lagu arkayo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ka sameynayaan meelo dhow guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo wasiir Jaamac. In lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in xog sir ah oo la helay ay muujinayso dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo la xiriira qorshahan. Inkastoo aan weli jirin caddeemo rasmi ah oo si buuxda loo xaqiijiyey, haddana waxa ay ciidanka Itoobiyaanku ay doonayaan in magaaladaasi ay dhibaato ay ka geystaan. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa cabsi xoog leh waxa ay ka qabaan in dowladda Masar ciidankooda ay tagaan agaarka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana beesha Xarin ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda siyaasadeed kadib markii ay shuruud adag ay ku xirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu kulan ula qaatay. Odayaashii waxgaradka beesha ayaa sheegay inaysan taageero buuxa ay siin doonin qorshaha dowladda ila laga fuliyo dalabkooda gaarka ah, kuwaasoo la xiriira matalaad siyaasadeed iyo saami qaybsi awoodeed.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay socoto diyaarinta doorashooyinka iyo isbeddel siyaasadeed oo ka socda Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhigaysa mowqifka beesha mid aad u culus. Waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyada halkaas ka soconaya iyagu ay qayb ka yihiin. Waxay sidoo kale ay sheegayaan inay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo jahawarar ku ridi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Wasiir Jaamac ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii ciidanka asluubta Jenaraal Shub. Waxa uuna ku eedeeyey in iyagu ay dhibaatooyin ay ka hurinayeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiir Jaamac ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii arrinta uu sii kululeeyey Taliye Shub oo bannaanka keenay xog culus. Waxaa jira qorshe la damacsan yahay oo amniga Baydhabo oo si toosa u taabanaya magaalada. Sidaasi waxaa yidhi Taliye Shub.
Eedmidoobo kursiga hal indiido eriye mayki diidanna la sharaxi Farmaajo ma taageero deegaankan oo ummatan kumanaanka sinaha ka noolayti inti dadyay iyo ummadis iyo dadyay sharfan Farmaajo liin ihaaney Farmaajo ma dooranahayn dartiye dodkii isindeedis gordaasano eedmidoobaha wali deegaanka iyo dadka kumari la ogi la era anigoo Farmaajo ma taageera wal ay siinaya ka talanay heblo oodiidii USA taliishu meelaka gala may ka tusaase deegaankan inti la Digil Mirifle an haysane Farmaajo mi haysa. Qodobka saddexaad uu sameeyey ka geli ma hayte ma ereye wasiir Jaamac kursigiishay ha binaawaday qaraabadiisa wasiiraha nagaday lanki meelo roogi uuna dhoha shirnay ma ereye lankaasay deegaanka sii maseedo kor may dharaa xildhibaan may nagada kor haye may nagde deegaanka may ku nagada hobus xildhibaan ku nagada kor haye haaga ku nagada kor ma korna walba mii ogoliye deegaankaas inta galoo mufadaan wala ku nagada mufadaan wara lanko jiroob oo may leedahay kuraasta qabiila liinqiibsaday kursigay qabiil raadsado lahaa aniga intaas ku galan ima qabaa'ilada qabiilkala may leedahay isu kursan doonay ama indiiday ma erhay deegaankaas lankaasay ma fadaan. Haye siyaasadda oo deegaankan laka maamulaay horta taasahay wala umata ilaa i buur i dhatan hanlugaaya siinan taasahay wala la gebro iyo kuriita magaalada minateeda iidoha badda qiyaasa qarax dhiikor hoobi dhiikor inta in jiiran dhallinyaradan dhooaya taasahay. Macnaha intii may la eraayso walaalgarnado qarniyaalkon sheegi jiray in sheegada Amerikanka dadweyteeleer lisgumeysada jari jari jirtay inti geeka deegaanka dibhanka nagada iyo horta taliisho xala iska qib.
Baydhabo ayaa maalmahaas soo aadan waxaa ka dhici doona mawjado culus, waxayna noqon doontaa meel ay ku soo qulqulayaan ciidamo fara badan, kuwaas oo khatar gelinaya xasiloonida magaaladaasi. Baydhabo ayaa hadda waxay u muuqataa magaalo ay isku ururinayaan awoodo kala duwan, taas oo keeni karta xaalad aan la saadaalin karin maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanaysaan janalka wanaagintaas. Si aad ula socoto, fadlan subscribe saar janalka si aad u hesho wararkii macluumaadka kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba.